Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta biidni Illah video yar oo short ah ayaan duubaya oo ku saabsan dawooyinka caruurta autistic-ka iyo caruurta ADHD-ga la siiyo iyo waxaad ka qaban kartid iyo dawooyinka goorma la siiyaa, goorma laga joojiyaa iyo plan-ka sidaad uga fikri kartid. Halkana waxaan doonaya inaan ka salaamo hooyooyinka maanta ku arkay sports day-ga iskuulka inankaygu ku jiro ee Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaarak Allah, hooyooyin aad u fiican. I'm so proud of you. Hooyooyin fara badan oo furtay groups autism-ka iyo se ilmaha loo caawiyo si ay isku support gareeyaan. I'm so proud of you. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Community-geeni Soomaaligu wuu soo kiciyaa, wuu soo jeedsanayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan iigu faraxsanahay hooyooyino. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sidaa ku wada dadaalka, saa ku wada caruurtiina meel fiican idinkoo gaarsiiya mooyaane ha kaga soo hadhina. Ha rumaysanina qofka kugu yidhaahdo waxba uma qaban kartid, waxba kama bedeli kartid. Ilmaha weligii meel fiican ma gaadhayo. Sidaa ku wada hawsha, sida ku wada dadaalka. I'm so proud of you. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Maasha Allah, maanta maalin fiican bay ahayd sports day-gii aan iskugu waranimid hooyooyinkoo dhan. Xataa tartan yar ee hooyooyinkii aabayaashu yara carareenay tartameenna, taasna waan galnay. Maasha Allah, tabaarak Allah, so much fun bay ahayd. Caruurteena way nagu faraxday. Aad iyo aad ayay maalin happy oo fiican ay ahayd. Dadkan wara arkayna aad iyo aad baan idin salaamaya iyo dadka yimid ee isalaamay ee iga gartay YouTube-kayga baan idin salaamaya. Maasha Allah, thank you so much inaad ii timaadeen, ay salaanteen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Okay, aan bilowno videogeena. Dawooyinka markasta ay la weydiiyo ee hooyooyinka ay weydiiyaan, ay yidhahdaan, "Doctor Nimcoy, dhakhtarka ilmahaygu wuxuu leeyahay dawadaasaan ilmahaaga u qoriya. Dawadaasi ma dawo fiicanba? Man ka joojiya? Man u bilaaba? Waa sidee hawshu?" Dawada ugu horeysa waxa weeyaan dawada la yidhaahdo antipsychotics. Antipsychotics maxay tahay? Waa dawo lagu talagalay dadka in yaroo xanuun maskaxiyani ay ku jirto oo psychosis laga daweynayo ayaa la siiya. Laakiin caruurta maxaa la siiya? Caruurta in yar ayaa la siiya, small dose ayaa la siiya usually. Waxaana loo siiyaa markay caruurtu yihiin aggressive, ay dagaalamayaan, ay dadkii dilayaan, ay iskuulkii kusoo dagaalamayaan ayaa loo qora dawadaas, waayo way dejinaysaa waanay seexinaysaa oo hurdaduna xataa hadday xun tahay way ka caawinaysaa xagga. Usually waxaa la siiya dawo la yidhaahdo risperidone. Taasaa ugu badan oo caruurta la siiya, laakiin way jiraan dawooyin antipsychotics ah oo kale oo la siiyo, sida aripiprazole mid la yidhaahdo, si mid la yidhaahdo olanzapine. Waxaasoo dhan waa antipsychotics baa laysku yidhaahdaa. Waa dawada dadka waaweyn ee xanuunka maskaxdana leh loo qoro ee waalida ah loo qoro. Laakiin caruurta usually waxaa loogu qoraa markay aggressive yihiin, waayo wuu dejinaysaa dawadaasi oo way joojiyaan aggression-ka iyo dagaalka. Dawada labaad waxa weeyaan dawooyin la yidhaahdo stimulants. Stimulants-ka maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay caruurta ADHD-ga leh, waayo way dejisaa. Waxaa la arkay inay caruurta ADHD-ga leh inay dejiso, ay hyper activity-gu ka yaraato, si ay iskuulka ugu fiirsadaan, si ay u fadhiistaan. Marka taas ayaa loo soo qoraa caruurta ADHD-ga leh. Dawada saddexaad inta badan caruurta loo soo qoraana ay hooyooyinkii weydiiyaan waxa weeyaan dawada la yidhaahdo melatonin. Melatonin maxay tahay? Waa dawo hurdada ka caawisa caruurta iyo dadka waaweynba, laakiin hurdada loo isticmaalaa markuu ilmuhu hurdadiisu ka xun tahay. Saddexdaa dawooyin ayaa inta badan ee caruurta ADHD-ga iyo caruurta autistic-ga loo soo qoraa. Dawooyinkaasina waxa weeyaan problem-ku ilmahaasi haysto inay ka yara caawiso. Dawo wax daweynaysa maaha oo kama jarayso behavior-ka xun amba behavior-ka khaladka amba aggression-ka kama jarayso ee way yareynaysaa yun, qofkii way dejinaysa oo completely ma daweynayso mushkiladaas. Okay, hooya iisoo qortay YouTube-kayga comment ina inankeeda 4 jir isagoo ah oo Soomaaliya jooga ina risperidone loo qoray. Ma garanayo runtii waxaa loogu qoray, laakiin waxay tiri 4 jir buu ahaa marka loo bilaabay risperidone, iminkana waa 5 jir, sanad dhan buu qaadanayay. Anigu ma garanayo ilmaha, ma garanayo sababta loogu soo qoray, laakiin waxaan garanaya waxa weeyaan dawadan antipsychotic-u problems weyn ayay leedahay, side effects waxa la yidhahdaa leedahay. Dawo bilaa side effect-na oo mushkilada la socda markaad qofkii siisid ma jirto. Marka maxaan sameynaa markaan dhakhaatiir nahay? Waan iska ilaalinaa dawooyinkan antipsychotics-ka la yidhaahdo intan karayno. Xataa dadka waaweyn, intan karaayo aan ka meermeeri karaayo inaan qofka u qoro antipsychotics waan ka meermeeraa. Waan try garayaa inaan problem-ka qofkan haysata inaan wax kale ku daweeyo, amba antidepressant ha ahaato amba sleeping tablet ha ahaato. Intan karaayo waan try garaya inaan qofkan aanan u bilaabin antipsychotic medication. Waayo maxaanan ugu bilaabahayn antipsychotic medication? Antipsychotic medication-kani problems-ku leeyahay mid waxa weeyaan horta hormoonka jirka wuu bedelaya. Hormoonka jirka ayuu kaaga ciyaaraya, especially hormoon la yidhaahdo prolactin. Prolactin-kaasi muxuu sameynayaa? Waa ka hooyooyinka caanaha u sameeya weeyaan. Markay umulaan ay hooyadu caana yeelato si ay ilmaheeda u siisa caanaha.
Okay, marka dawadaas markaan siiyo qof aana uur lahayn oo ilmo aana dhalin, maxay samaynaysaa? Hormoonka jirhkiisoo dhan bay bedelaysaa. Hataa dhakhtarku hadduu dhakhtar fiican yahay, waa inuu kuu sii sheegaa inay dawadani side effects leedahay, ay mushkilada keeni karto, oo ka mid ah inay hormoonka ilmahaaga amba adiga hormoonkaaga hadda adiga lagu qorayo inay bedelayso, ay taasi kugu dhici karto. Maxay keenaysaa markuu prolactinku high noqdo, ay dawadani high ka dhigto? Ta ugu horreysa, waxay ku ciyaaraysaa inuu qofkani caruur dhalo. Okay, talabaad ay ku ciyaaraysaa waxa weeyaan inay caana u samayso uu ilmahan isagoo inana caana ka soo da'aan laabtiisa. Okay, ta saddexaad u samaynaya, prolactinku markuu high yahay lafaha ayuu jilcinaya. Ta afaraad u samaynaya maxay tahay? Ilmahani saani uma koraayo, wuu naaxaya, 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 markaasuu gaabanaya oo fadhiisanaya. Ta shanaaday samaynaysa maxay ka dhigaysaa? Cognitively ilmahani wuxuu ahaanaya ilmo slow ah oo saani u fikirayn. Dadka waaweyn ayaa noo sheega oo yidhaahdaa slow ayaa noqday, oo sax uma fikiri karo, oo sax uma xafidi karo, oo su-aal marka lay weydiiyo waqti dheer bay ku qaadanaysa intay maskaxdaydu process garaynayso aan kaaga jawaabayo. Taasi waa ta dadka waaweyn. Arka dawadaasi dadka waaweyn waxay ku samayso. Okay, ilmo 4 jira garamaayo waxaa loogu qoray antipsychotic. Kasoo qaadba ilmuhu aggressive ayuu ahaa. Ilmo 4 jira sidee aggressionkiisa loo controli kari waayey ilaa xad aan u qoray antipsychotics? Ilmo 15 jira oo aggressive noqday, yes, dawada waan u qoraya, waayo khatar buu yahay oo qofkii wax weyn buu ku dhufan karaa ilmo 15 jira, waayo wuu xoogeystay. Laakiin ilmo 4 jira sidee baa loo controli kari waayey? Sidee baa hooyadii u qaqaban kari la'dahay ilaa iyo xad oo ilmihii loo qoray risperidone? Okay, kasoo qaadba waa loo qoray, xadkaabuu ka baxay, ilmo xadka ka baxay buu ahaa aggressionkiisu, oo waxaa loo qoray risperidone. Okay, risperidonku aniri waa antipsychotic, waa hormoonku ku ciyaaraya, ilmihii wuu naaxinaya, macaanka, mushkilada macaanka xataa wuu keenaya, hypertensionka inuu dhiig kar u keeno, waxaasoo dhan way ku jiraan silsiladaasoo dhan. Okay, ilmahan marka loo qoro dawada waa inayn u sameynaa regular monitoring. Beerkaa la eegaya, kelyaha la eegaya, wadnaha la eegaya, ECG waana loo sameeya, waayo waxaasoo dhan buu affect garaynaya antipsychotican. Antipsychoticsku dawo lagu qoro hawlyaraan maaha. Waa ina dawo laga soo fikiray, laga warwareegay, wax kale loo bilaabay, lagu tijaabiyey dawooyin kale qofkii, deetana marka wax kale la waayey oo xal kale la waayey loo qoro dawadan. Okay, kasoo qaadba ilmihii aggressive buu noqday, dawadii baan u qornay, waan kari kari weynaba inaan qaqabano. Maxay tahay plankaagu markaad dhakhtar tahay? Anuu marka waxaan la hadlaya walaalooyinkay dhakhaatiirta Soomaaliya jooga ee walaalooyinkayga ee shaqaysanaya, caruurtan dawadan u qoraya risperidone. Maxaad ugu tala gashay ilmahan? Waayahay, what's the plan? Ma inuu weligii dhan uu qaato dawadan, life long uu qaato, isagoo 4 jira looga bilaabay? Mise waxa weeyaan planku bil baan siinayaa ilmahan intaan dejinayo, deetana plan behaviora ayaan samaynaya si aan ilmahan uga joojino aggressionkan, aan barno hooyada sida ilmahan ula macmiisho, si ilmahan ula hadasho, si ilmahan ay akhlaaqda u barto ee aggressionka uga joojiso, si ilmahan ay u barto inuu wuxuu doonayo si saxa u dalbado intuu dagaal ku dalban lahaa, intuu dadka dili lahaa? Xataa haddaanu hadlahayn, inaan barno inuu sida dadka wax u weydiisto, gacmaha sign language la yidhaahdo, inuu wax ku weydiisto waxyaabaha ugu muhiimka uu doonayo. Maanay taasi ka fiicneen inaan yidhaahdo ilmahan u qaad risperidone isagoo 4 jira, deetana sanad dhan ku wad iyo until Ilaahay baa og inta lagu wadayo, adigu ha liqliqo uun dawadaas? Taasi maanay xaaraan ahayn? Ilaahay maana laga baqanahayn? Ilmahaaga, Ilaahay baan kuugu dhaarshe, dhakhtarka dawadaas qoray waxaan leeyahay, Ilaahay baan kuugu dhaarshe, ilmahaaga dawada adigu maad u qori lahayd? Iska daa ilmahaaga, naftaada maad u qori lahayd dawadaas? Markaad psychiatrist tahay aad dawada qoraysid, amba pediatrics amba whatever aad dhakhtar aad tahay, markaad dawadaa qoraysid naftaada adigu maad qori lahayd? Adigu life long dawadaa maad qaadan lahayd ee cognitionkaaga iyo fahankaaga yareynaysa, ee dhiigkar kugu ridaysa, macaan kugu ridaysa, kunaaxinaysa oo heavy kaa dhigaysa, hormoonkaaga bahdilaysa, jirka hormoon kasta oo ku jira bahdilaysa? Ilmaha maxaad ugu tala gashay? Haga doonaysa inuu gaadho? Mise waa fix, quick fix waxa la yidhaahdo, dhakhtaan doonaya inaad iiga baxdid, deetana hoo dawadaasi, macsalaama, dib kuma arkaayo? Please, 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 caruurtiina dawaha kula degdegina, dawaha kula degdegina. Autismku dawo ma laha la liqliqo. ADHD-gu dawuu leeyahay, laakiin waa markaad wax kastoo kale soo qabatay, behaviorkii aad ka soo shaqaysay sanadan, aad ilmihii la dadaashay, aad ilmihii fadhiisisay, aad ilmihii naxariis tustay, aad ilmihii waqti siisay, aad ilmihii dabadda u saartay maalin kasta, deetana ay anfac weydo, uu ilmihii dabadda kolba u boodo, uu dabadda khatarta galo, uu ilmihii iskuulkii fadhiisan waayey, markaas ayaad odhanaysa, "Okay, dawaan u baahannahay haddaba." Deetana ilmahaaga dawadii baad siinaysaa. Ha ku degdegina dawo, please. Dhakhtarka kuula soo carara antipsychotics, please, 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 weydii mashaakilkay keenayso. Deetana isku eeg mashaakilkay keenayso Marka ilmaha dawadaa la siiyo iyo mashaakilku ilmahaagu imika ku jiro ma isleeyihiin? Ma istaahisha inaad ilmahaaga mashaakil ka gelisid, inaad hormoonkiisa Ilaahay u khalqayn normalka aad kaga ciyaartid, aad lafaha ka jilcisid? Ma istaahisha? Ilmahaagii baa seexan waayey, hagaaji hurdadiisa. Waan iin sheegay sida ilmaha hurdadiisa loo hagaajiyo. Adiga ha igu odhanin bil dhan baan ilmahayga subax kasta ka lehinayay, oon soo ciyaarsiinayay, oon saarayay, oo cuntada aan u hagaajinayay, oon shaashadihii oo dhan ka joojiyay, oon adceedda u saaray, oon habeenkii keenay, oon u meedhay, oon duugay, oo ilmahayga weli bil dhan wuu seexan, wuu soo taagan yahay. I will not believe that. Ma rumaysanayo. Hadduu ilmahaaga intaasoo dhan aad u qabatay, bil dhan aad u shaqaynaysay, aad waxaasoo dhan u qabatay, uu deetana weli ilmahaaga soo jeedo, okay, dawo soo qaado. Laakiin ilmo aana lala dadaalin oo dawo lagu cararaayo, please, dawooyinku side effects bay leeyihin. Xataa melatoninka ka la yidhaahdo waa controlled. Maraykanka controlled maaha oo baqaaladaha laga soo qaataa iyo supermarketka laga soo qaataa melatoninka, laakiin Ingiriiska waa controlled, layskama bixiyo, waayo isaga laftigiisu waa hormoon. Hormoonkii hurdada ayuu kaaga ciyaaraya. Oo marka dawada qaadatid, adigu sidaa u cuntid, maskaxdaada sameynaysay melatoninka, waayo maskaxda lagu sameeya melatoninka, maskaxdii melatoninka sameynaysa way iska joojinaysaa, waayo waxay moodaysaa inaanad u baahneen. Deetna weligaa Allaha amba ilmahaagu weligii wuxuu u baahanayaa inuu qaato melatoninka. Waayo maxaan waxaasoo dhan isku gelinaya, mashaakilkaasoo dhan, anagoo karayna inaan caruurteena caawino bilaa dawooyin, bilaa mashaakil? Maxaa la wahsanaynaa? Wahsigaasi mashaakilunbuu kuu keenaya, problem. Ee hawsha qabo, hawsha xataa tacab haddii imika kugu noqoto, hadhow baad nasanaysa, aad raaxaysanaysa. Imika daal, hadhow raaxayso. Ha qaadanin dariiqa hawsha yar. Mar kasta waa inaad isku eegta inaad qaadatid dariiqa saxda, xataa hadduu adag yahay uu tacab yahay bilowga, waayo hadhow baad nasanaysaa. So please, ha ku degdegina dawooyin ina caruurtiina la siiyo, weliba dawada la yidhaha antipsychotics. Melatoninka xataa hadduu dhakhtarka ku siiyo, uu ku dhahdo bil soo sii intaad hurdadiisa hagaajinaysid, intaa kaa sii seexde, iska sii, problem maaha, mushkilad ma laha, iska sii. Laakiin waa inuu plankaagu mar kasta ahaadaa inaad ilmahaaga behaviorkiisa hagaajisid, hurdadiisa hagaajisid, cuntadiisa hagaajisid si saxa, aana dawo u ku ilaabin. Markaad intaasoo dhan hagaajisid, deetana aayar dawada iga yaraa ku dheh dhakhtarka oo jooji. Laakiin weligay Allahayba inankayga risperidone siinaya, maskaxda ma gasho. Please, please, caruurtiina ha burburinina maskaxdooda iyo hormoonkooga iyo jirkooga ha ka dilina. Caruurtiina behaviorkooga waad bedeli kartaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa: ilmahaaga aad maanta la dadaali weydid isagoo 7 jira, 6 jira, 5 jira, wallaahi, wallaahi, isagoo 15 jirood ooyeysid ayaad la dadaali doontaa qasab. Markuu ku feedho, guriga kaa jajabiyo, guriga laalaado, uu albaabada kaa jajabiyo, ayaad qasab la dadaali doontaa, ayaad kolba meel u carari doontaa, ee hurdadu kaa yaraan doontaa. Maanta hawsha qabo oo maanta silic oo maanta daal si aad noloshaado dhan u irtaaxdid. Maxay tahay sanad baan daalay, 2 sannadood baan daaloon ilmahayga la soo dadaalayay, noloshii oo dhanna happy baan ahaa, 70 sannadood, 50 sannadood, whatever aad noolaatid. Mise maanta iska jiif oo dawo la soo carar oo ku daldal ilmahaaga dawo, deetana beri la silic, adoo ilmahaagii behaviorkiisii hagaajin, fadhigiisii hagaajin, waxbarashadiisii hagaajin, oo iyo ilmihiid maskaxdii ka dhisay, maskaxdii cognitively slow uu noqday, sida dawo ugu daldalaysa antipsychotic. Iyo tii saddexaad, ilmihii jirkiina aad ka disho, hormoonkiisii kaga ciyaartid, lafihii ka jilcisay, uu baruur yeesho, uu aanu dhaqaaqi karayn, wadnihii xanuunayaanu, keliya xanuunayaanu, beerkii xanuunayo, uu macaano ku dhacay, ayaad haysanaysaa ilmaha. Ilmahaasaad ku faraxsan tahay miyaa markaas? Kaa gaadh intuu yarya ilmahaagu, dawo ha u cararine. Haddii kale wallaahi waxaa imanaysa maalin aad dawo u baahan doontaan, aad tiraahdid ilmahan waxay doontaan ku qabta ee dawo isiiya, deetana qasab kugu noqota inaad dawada u bilowdid. Caruurtiina waqti imika geliya oo ka gaadha, please and please. Aad iyo aad baan idin salaamay. Insha Allah waxaan rajeynaya videogan ka istafiideen. Haddaad su'aal haysataan, commentska igu qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.